Saara Omar ma aaday? Saara Omar war nooga keen. Saara Omar video inooga soo duub. Waa ka xumahay, waa jeclaan lahay Omar inaan aado.
Xaaladda Cumar Barbar oo qof walba oo isku daya inuu caawiyo uu la kulmaayo mucjiso la yaab leh. Su-aashaana qof kasta isweydiinayo: waay Cumar Barbar loo caawin laayahay? Waay Soomaalida iyo dadka ula dhowaa oo ehelkiisa ahaa waay u caawin laayihiin? Ayuu qof kasta isweydiinayaa. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyaro badan oo isku dayeen inay caawiyaan Cumar Barbar, laakiin kala kulmay arrin mucjiso leh. Muuqaalka like inoo saar, una soo duceeya dhammaantiin inuu Ilaahay caafiyo. Awoodda Ilaahay wax kasta way ka weyn tahay, wax kasta way ka weyn tahay. Usoo duceeya, Ilaahayna u baryo inuu Ilaahay caafiyo. Bal ila dhegeyso muuqaaladan. Gabadhan waxaa waayo gabadha Cumar Barbar saaxiibo ahaayeen, waa taqaanin Saara. Waxay tiri: "Waxaan aaday Cumar Barbar saan u caawiyo." Waxay la kulantay arrimo mucjiso leh. Bal ila dhegeyso muuqaalkeeda, waxay leedahay.
Dhammaan asxaabta i weydiineyso videoga hadda aan soo dhigay airportka aan joogay, iga soo weydiinayaan: "Saara Omar ma aaday? Saara Omar war nooga keen. Saara Omar video inooga soo duub." Waa ka xumahay, waa jeclaan lahay Omar inaan aado masana aan caawiyo wax walbo oo yani awoodeeda masana karaankeyga ee waxoo doono ha noqdo inaan ku caawiyo, waxay doonto ha noqoto. Haddayba dhankeyga caawinaad ay kasoo jirto ama aan caawin karo, waa jeclaan lahaa inaan caawiyo. Waana ka xumahay inaan caawin karin, xaaladeedana Ilaaha og. Omar, adigana waxaan ku leeyahay iga raali noqo, waa ku caawin kari waayey. Waxay doonta ha noqoto, xataa haddaadan adiga codsan inaan ku caawiyo, waa jeclahay inaan ku caawiyo, laakiin waa ka xumahay, ma ku caawin kari. Iga raali noqo. Just waa kuusoo duceynaa inuu Ilaahay dhib walba oo ku haysto kaa dulqaado. Dhibkaaga dhibkeyga waayo bis. Just Ilaahay aan kuu baryaa. Wax kaloo awood aan haayo misena maanta aan kugu caawin karo waxaan duco ahayn ma jirto. Ilaahay meeshaada ha kugu xafido.
Sax waayo, Ilaahay unbaa awood leh, Ilaahay unbaa ka fujin kara waxa haysto, Ilaahay unbaana badbaadin karo. Laakiin Saara waxay tiri: "Waa isku dayay," tiri, "wax kasta oo karaankayga ah inaan ku caawiyo waa isku dayay, laakiin waa awoodi kari waaye." Meeshaas su-aalaa ku jirto oo ah: maxaa ka hortaagan Saara? Maanta lacag may waanin, way u dhowdahay, way u tugi kartaa, wax kasta way ku caawin kartaa, laakiin maxaa ka hortaagan? Waa su-aasha meesha taala oo qof kasta isweydiinayo. Maxaa ka hortaagan in dadkii ehelada u ahaa Cumar Barbar ay u tagaan? Kulley Soomaali waa taqaanaa, qaraabo iyo waxaas la isku xiriiriyaa. Maxay ugu tegi laayihiin? Maxay ugu tegi laayihiin? Su-aal kalaa jirto oo ah, yarkaa markuu live soo gelaayay, dhalinyaro Soomaaliyeed aad daba socotay. Dhalinyaradaas kulley way la joogaan magaalada, ayaga laftigooda waayay ugu tegi laayihiin? Bal asagan yarkan ila dhegeyso.
In adeer Omar, arrinkaa way dhacdaa. Ilaaha ku badbaadiyo, Ilaaha kuu saqiro. Wax lagu qaban kara Ilaaha abuurta ma jirto. 911 haddaa meesha kama shaqeynayo way tiri, caddeen waa noo sheegtay, wax walba waa noo sheegtay. Marka in wax lagu qaban doono uma malaynayo. Waa adigii oo filin hor hor ah ama cabsi dhexda ka galaya ku dhex jirtaa, filin cabsi ah dhexda kaga jirtaa oo geesahaago dhan juudaanley baa saa ugu wareeganaysa. Marka mid baa kaga raysay, kaamirada furatay, qofkii halkaa u socda kuma taaban karo, kii halkaa u socdana kuma taaban karo. Markaasay saas kugu dul wareeganaya sida diyaaradoo kale, papapapapapa. Inaad Ilaaha ku badbaadiyo. Qalad baa samaysay, gabar baa ku tiray iisoo dhig GPS-ka halkaa joogta. Intaad GPS-ka aad raadinaysid, aad ka codsanaysid inay ka baxaan meesha, saad GPS-ka usoo saartid meesha, baa waxaa dhacday anigoo waxba u jeedin in kor lagaaga soo degtay sida diyaaradoo kale. Anigoo waxba u jeedin aan kor lagaaga soo degtay saan jeclaa. Kor waxaa kaaga soo degtay labadii nin oo dharkaa yelowga wadatay aad dhehaysay askarta idiin wicay, haddii kale dib iga leexda, ayna iska dhigayeen askar. Inaad Ilaahay ku badbaadiyo. Waxyaabo badan baa ka shiftay. Ma waalid, waa fiyowda, 100% waa fiyowda. Waxaa fiyowda waxaa caddeena gaari walba saan u maraayay, ninkii maraaya duuweysay Soomaali buu ahaa. Gaari walba saa u maraayay naagtii ayaan lahayd. Gaari walba saa u maraayay naagtii Habar Jeclayd. Inaadeero wax walba aad duubtay caddeyn. Caddeentana waxaa ugu sii adkeyd labadii nin soo lugeynaysay aad tiray halkaas bay gabadhi gaariga kaga tagtay, gaari kale bedelatay. Wixina waa la socday.
Laba nin baa kasoo degay.
Yarkan Soomaalidu waxay yidhahdaan wuu waalan yahay oo waa caayaan, laakiin yarkan asagana ma waalno, wax saxan uu sheegayaa. Waa qofka keliya fahmaayo Cumar hadalkiisa. Cumar Soomaalida ma fahmayaan. Markuu dhahayo "War badbaadiye, war waxaan iga qabto, war waxaan sidaa iga yeelo," Soomaalidu waxay u maleeyaan inuu iska hadlaayo, laakiin si yacni qalbiyan ah ayuu noola hadlayaa oo caloosha ayuu ka hadlayaa, wax fahmana ma lahan. Arrinkan oo kale hadda maanta arrinka haysato Cumar waxay ku dhacday yar kaloo asagana yacni oo inuu waxaa u malaynaa American. Sida hadda Cumar sameeyey ayuu sameeyey oo live ayuu isku ilaalinayay. Yacni livekaas dadkaas inay soo galaan oo ay kusoo attack gareeyaan way adag tahay, kuma soo attack gareyn karaan inta live ku jirto. Marka laakiin Cumar asagana dhiba haysto oo waxaa dhibkaas waxaa waayo hal mar xitaa asagoo dhahayo "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" ma la arag. Hal mar xitaa asagoo dhahayo yani ama Qur-aanka akhrisanaayo ama Ilaahay baryaayo, Ilaahay iga badbaadiyo waxaan dhahayo lama arkin. Bal haddii dad Soomaali ah ay u dhow yihiin, shahaadada ha u qabtaan, ha yidhahdeen shahaadada qabso, Qur-aanka ha u akhriyaano, bal inuu shayddaanka iska naarana ha u sheegaano. Waayo waxaan horta Qur-aanka waa ka adag yahay Qur-aankeenna iyo waxaan haddaad akhrisatid waa ka badbaadaysaa, haddaa Ilaahay barididna sidoo kale waa ka badbaadaysaa. Waxaan qofkii Ilaahay ku xiranna horta shaydaan isma arkayaan. Mar haddaa Ilaahay ku xiran tahay, shaydaan isma arkaysaan. Yar kaloo waxaa jira asagana yacni dhanka baaritaanka ku fiican oo mostly waxyaalahan oo dhaca baaro. Yarkan baaritaan ayuu sameeyey, wuxuuna ku sameeyey arrinka haysta walaalkeen Cumar. Bal asagana ila dhegeys wuxuu leeyahay.
Waa muuqaal kale oo aan doonayo inaan kaga hadlo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay ninka dhallinyarada ah ee walaalkeena. Wuxuu ninkaanu maalinkii saddexaad uu ka dhex ooyayaa, kana dhex qaylinayaa dal uusan markaa deganin, wuxuuna codsanayaa caawin. Ilaa haddana ma jirto cid caawisay. Xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay baan rabaa dhowr meelood oo aan runtii aan la yaabay inaan bal ka fiiriyo, adinkuna aan doonayo bal aan idinku baraarujiyo xaaladda ninkan ku hareeraysa waxa ay tahay. Marka ugu horeysa, qof ahaantiisa waxa walaalkan ka muuqataa horta wuu dhibaataysan yahay. Wuu baqayaa, wuu ooyayaa, waxba ma cuno, ma seexdo. Dhibaato asagu uu arko inay tahay ama mid aan jirinuu istusay ha ahaato ama mid dhab ah uu ku sugan yahay ha ahaatee, dhibaato xoog leh ayuu ku dhex sugan yahay. Haddana waxaa la yaab igu noqotay inaanan weli arag isagoo shahaadanaya, isagoo Qur-aan akhrinaya, isagoo maxaa la yidhaahdaa cudubilaysanaya, isagoo Alla baryaya. Waxaayoo dhan weli baana arag.
Horta qof kastoo arrinkan baaray wuxuu kusoo gebagabeeyey in yacni awood annaga haddaan arkaynin inay haysato walaalkeen Cumar. Qof kastoo baaray wuxuu ku leeyahay: kow, booliis ma caawin karaan; laba, yacni dadka u dhowaa ma caawin karaan. Dadkii xitaa qofka caawin rabay waa lagu diray, waa asaga lagu diray oo cadow looga dhigay. Marka qof kasta arrinkan baaray wuxuu ku leeyahay wiilkan Cumar waxaa haysta yacni waxaan anaga arkaynin, waxaan anaga arki karin ayaa haysto, because maanta dowladda Canada may caawin kari waayeen? Way caawin karaan. Xitaa hadduu Soomaali joogo way caawin karaan. Waxay u caawin waayeen kulley arrin kalaa jirto. Waxaa la yidhi dadka gacanta ku hayo, dadka asaga gacanta ku hayo oo ama dhakhaatiirta ama booliista ahba, markii Canada soo wacdoy tidhaahdo ninkaas anagu citizenkeena yahay, gacanta noo geliya, waxay leeyihiin daawooyinaan u wadnaa, baaritaanaan ku wadnaa, noo sugo. Asagana wuxuu leeyahay yacni marka dambe raggan waxay samayn rabaan, rag gacanta ugu haya, marka dambe waxay samayn rabaan, waxay rabaan inay gaari isaaraan. Gaari markay isaaraanna intay shil i geliyaan ama gaari kale laigu dhufto, kadibna la dhaha Cumar Barbar shil gaari ku dhintay, ama intii laiga buuxiyo daroogo dabaq korkiis la isaaro, dabaqa la iga soo tuuro, kadibna la yidhaahdo ninkaas dabaqa iska soo tuuray. Horta arrinkaasna waa sax oo haddii dadkan ay rabaan inay ku dilaan, waxay ku dilayaan si yani indirect ah, si yani dadku arkayaan kuma dilayaan, si yani waxay kuu sameynayaan qiil oo hadhow loo yidhaahdo ninkaas waxaas waxaas u dhintay. Marka arrinkaasna waa arrin run ah. Bal ninkaas cid kasta oo badbaadin karto ha badbaadiso. Waxa horta ugu fudud oo lagu badbaadin karo waa in Qur-aan la saaraa, Qur-aan loo aqriya, Ilaahayna loo baryaa. Dhammaanteen aan u duceyno in walaalkeen uu arrinkan ka badbaado, cadowga gacanta ku haystana uu Ilaahay kasoo badbaadiyo. Ducada yani waxaa laga yaabaa hal qof oo yani qalbi wanaagsan inuu nagu jiro oo ducadiisa la aqbalayo. Aan u wada duceyna dhammaanteen inuu Ilaahay yani ka badbaadiyo.
Cadowga wiilkan gacanta ku dhigay. Wixii kusoo kordhana inta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa inoo mar kale.